Ceeb bay nagu ahayd isagoo 20 sano fadhiyo hogaankii Garxajis oo daadaha socodka soo baro Faysal Cali Waraabe Ciro tababaray ayaanu ku nidhi fadhiiso. Saakana haddaanu Ciro ku nidhaano fadhiiso, reerka badha geline, maceeb baa ku jirta? Maya. Maqalad baa ku jirta? Maya. Faysal maxil baanu ka doonaynay? Muuse maxil baanu ka doonaynay? Kana xil kama doonayno. Caaqil baanu nay koofiyad sitaa. Sidaa daraaddeed inaad xil raadiye ma nihine, xil sameeyaanu nahay. Malab ma raadino, shinnida malabka samaysaanu nahay. King maker iyo boqor baanu nahay. Naga daa buuqa.
Su'aal ma weydiin karaya Liibanow?
Kaysoo maadiyana kaadinaya, su-aal kalaan weydiinaya muhiime yaa aliyana kaadi. Waa lay maqlayaa baan u malaynayaa. Caqli ma lays odhan karaaba de meesha dee jufada ay ruaanba madaxweynuhu ka dhashay jufa ahaan de waa iyaga laftigooda waa hafran yihiin, ma lays odhan karaa, maadaama aad ogtay dee deegaankii inaan wax badan lagu celin oo deegaamada kale Garxajiis uu la mid yahay, xog baadhis badan oo sameeyey laftigeeda oo aan yara dee magaranaysaa dee yara baadhay habeen waxaaban arkayay macal qaar soo sawirayay mishiinka magaalada u baxa oo ahaa mid dee dhalinyaradu isku dardartay iyo qurba joogtu oo ay lahaayeen wax laalo wax lagu bedelo, dee magaranaysaa xataa mishiin weyn oo laydh baan u baahan leh ay lahaayeen. Dee deegaankiina wax dhismoo weyn oo imika laga qabtay inaan arkayn. Dee reer ahaanna dee shakhsiyaad marka laga tago inta kale dee banaanka inala taagtaaganta laftigoodu ma lays odhan karaabo, iyaga laftigoodu waa hafran yahay, caqli ma lays odhan karaa oo in xagga dee madaxweynuhu lagu tiriyo maahe in lagala soo hadhaaba wanaagsanba, maadaama ay dibadda farfadhiyaan siida caaqil?
War horta reer bani dee reer Quraysheed oo dhan islaam may wada ahayn, rasuulkana may wada rumayn, jannadana may wada tegaynin. Aadamahan adduunka ku noola jannada ma wada tegayo. Dadkuna islaam ma wada aha, yuhuudna ma wada aha, kiristaanna ma wada aha. Dadkuna ma wada madooba, mana wada cadda. Eeg, roobka Ilaahayna meel kuma wada doo, masalluhu ka daa, masallaha bari buu hadda ka daa, ka galbeedna wuu diidaa hadduu doono. Raxmadda Rabbi baa qaybiya. Ina Cirana dee qaybtii Cali Abubakar buu siiyey. Wixii Garxajis loogu talagalay 345 shaqaalaha baa la qoray. Intana Garxajis baa laga qaaday, Cali Abubakar baa la qoray. Cali Abubakar ma 345 qof baa? Maya. Waan kugu waafaqsanay. Qalad ma jira? Haa. Reerkii maa la kala saaray? Haa. 27 xildhibaan baynu lahayd. 27-kii xildhibaan intii sidaad inta Muse Cabdalle safka hore u gashaa, qalad ma tahay? Sax. Miyay wada heleen? Maya. Goda yari goda weyn miyaa lagu dhargayaa? Maya. Reer Samater baa dhargilaa, reer Caddaawaa dhargilaa, Aadamadoo baa dhargilaa. Miyaa tijaar la sameeyey? Haa. Qandaraaskii yaallay yaa la siiyey? Wixii yaraayay dalkaba yaallay. Xaali Abakor qoysku miyay shaqaystaan? Haa. Odaygu miyay soo lacag tegay? Haa. Miyay waxaasoo dhan Muse Cabdalle wada gaadhaysaa? Maya. Miyaa Muse Cabdalle loo xaqsooray? Maya. Miyaa kala jecelay? Maya. Faarax Maxamed dibadday joogaan. Abakor looga Cali Abakor iyo Cigaal Abakor baa isku haystaa. Cigaal baa intii ugu badnayd qaatay. In badanoo qatan iyo in badanoo baahanba way jiraan. Kii baatroolka shalay isku shubayey la xidhayba ee baahida lagu xidhayba ma Abakor loogu ahaa. Qaar aan anigaygan imikadan wuxu tuurtuuraa jiro Abakor looga oo dhibaatooyinku iyo duruuftu ay sax tahay. Nabiga ku salli. Marka shalayba waxbaa la qaatay baa lahay. Reer Samatar oo dhan miyay dhergeen? Waxbaa la boobay baynu lahayna, miyaa la wada dhergay? Qabyaalad baa socotay, Habar Waloo dhan miyaa la wada qooyey? Maya. Waxay Somaliland lahayd Habar Walo batatun baynu lahayn. Marka iyaynaan loojiga ka tegine, waxa weeye Muuse Cabdalle wax ma wada qabo. In badan oo banaanka joogtaa jirta. Faarax Maxamed bay u badan yihiin. Cali iyo Cigaalna Cigaalkaa lasii yara riixaayo, Caligaa wax yar badsada. Farsamadu saasay u shaqaysaa, laakiin qabyaalad ma lala yimi. Odaygu ma noqday caaqil Abakor loogaa? Muhiimaddu waa intaa, cid beeninaysaa ma jirto. Cagaf baa la geeyey, go'da yarna looma geynta, weynna waa loo geeyey. Waa qodob yaalla, labada guddoomiye kala weydiiya. Period. Su-aal kale.
Waay.
Anaa su-aasha qaba.
Maya, kaysoo yara kaadi, hal pointi baan ku yara celinayaa. Caaqil, deegaankii wax buuran miyay gaadheen oo waxqabad buuran marka cagaftaa laga tago aad sheegayso, wax kaloo buuran ma gaadheen?
War marka aan 20 Qaasina iyo 20 Cabdalle Isxaaqa aan mashaariic siyoon, qandaraaso siyoon, idhaa hodheello dhisto, farsamo dhista, dee ma reer miigay xoolaha ula tegayaa mise hodheellay dhisanayaa? Hadhowna mid waliba dee shaqaabuur buu samaynayaa. Effective waxay lacagtani yeelanaysaa sanadada soo socota. Cagafyadii iyo qandaraasyadiina waa la siiyey. Waxbaa la isku dardarsadayna meel iska dhigo, dadkana waxba isku wada darsanayaan. Deegaanadan iyo waxana waa qorshaha soo socda, laakiin in tijaar la abuuraa ka horeysa in maalgashi la sameeyo. Maalgashigana hadhow anaa shaqaystay buu qof walba ku odhanaya. Marka waa farsamooyinkii dee loogu talagalay weeye. Marka weli dee may gaadhin. Waa Xasanogaal ba hayaba ka malaayinka kala dhufanaya dee orada gooda weyn ha dhiso. Dee miyuu dhisaya? Isaga imaalooyintiisa u socdaa. Marka dee imaaliyadu meel darajo ma laha, ma joogsato, meelay ku joogsatana ma laha.
Markaa haddii uu Cira yidhi 20 taajir baan Cali Abakar oo idiin samaynaya, 345na xil walbo Garxajisleeyana gala, qoyskina ay qandaraasiye iyo mashaariic iyo macdar rasmaysteen, isna uu karaasharkii iyo dhulkii bariga iyo galbeedka iyo Berberaba iibsaday, badhna dhulkii hantidii Garxajis ee ololaha qaatay, dee waxaasi ma wada gaadhaysa Muuse Cabdalle. Reer Quraysh oo dhanna wada islaam bay ahayd, dee laga iibsan maayo, jannaa loogu yeedhay.
Waay, koley waa iska goordama, caqilka waa sii fasixi doonaa maadaama dee eedaankii salaaduna iska taagay dee inta Afrika joogta. Waay, waar wax su-aala yaa sii qaba?
Anaa taasi bilwaaye.
Ha soo gaagaabiya.
Caaqilka waxaa weydiinayaa.
Habilow aan si laftiime.
Waaya, qaybta dowladda ku cuntahay ama dowladda Muuse Cira ku cuntahay waa sheegnay. Qaybta wanaag haddaan yara eegno, caaqil, intuusan Cira iman, Somaliland deegaanada bariga waa lagu soo wada duujiyay, maysi ahaan jiray. Habeen kasta waa lagu soo duuli jiray, habeen kasta dagaal baa taagnaan jiray, ifrey dagaal baa taagnaan jiray. Ciidamadii qaranka waa la qarabeeyey. Markii ciidamada qaranka la qarabeeyey, Dhulbahaanta dib dambe dagaal uma soo qaadin. Taas miyayna guul ahayn? Kow, tan Puntland iyo Somaliland ee dowladda Cira aad sheegaysaan, miyayse Puntland iyo Somaliland u heshiin Khaatumo inay go'doonto oo dhexdaa ku go'doonto ay staag noqoto? Taas miyaynay siyaasad wanaagsan ahayn oo dee Cira cayaaray? Miyay taas ahayn? Ta saddexaad, caaqil, Muuse Biixi sax iyo khaladba reerkiisu waa ku watay. Keeno hadduu tuka nooga istaagay oo wax kasta sameeyey, miyaana laftigeeda baabaa oran karane? Baaba horey noo soco, baaba miyaan noqon karayn? In haddee kuwanka dhan waa wateen, Siilaanyo way wateen reerkiisu, xumaani wanaag baxay lahayd. Adigii Xirsi ogaa baarqabeyntii uu baarqabeyn jiray madaxtooyada markuu joogay, adigii meel kasta arkay inay wada haysteen.
Waayo, qodobkaa waan fahmay. Habar Jecloba sax iyo qalad bay wateene, maxaa Garxaj sax iyo qalad bay wadan wadaay?
Ha, aad iyo aad.
Siilaanyo wadadaasoo Habar Jeclo u dhisay baan ku bariya galbeed buu isku xidha, isagaana isa soo dhiso, reerkan isku dibiriday. Siciin buu ahaa iyo hogaamiye. Qof Aadan Madoobo safka hore yaacaya iyo xildhibaano Aadan Madoobaa iyo 345 Aadan Madoobo shaqada looga qaadayo Habar Jeclada kale maynaan taariikhda ku arag. Muusena Siciin buu ahaayo, Habar Awal bari iyo Habar Awal galbeed ayuu laami isugu xidha, dowladnimadii iyo nidaamkiina ku shaqaysta buu yidhi. Waad fahantaan u malaynaya. Siciimiyey ahaayeen, hal inay baroortaan oo ay ka daba qayliyaan sax bay u lahaayeen. Ina Cirana cagaftii u horreysayna go'da yar buu geeyey, 27 xildhibaanna Abakar Loogiyo Muse Cabdallu ka qaata, 345 dhalinyaro Garxajisana dibadda uu soo dareeriyey. Day ha u baroortaan hana difaacaan sax iyo qaladba ciddii ku qadaysay. Habar Jecloo dhan wuu sinaa Siiraanyo, bariya galbeedna wuu isku xidha. Kani masalaxley buu dhisay, ma tabcuu dhisay, ma ceerigaabuu dhisay, ma ceel buu qoday, ma darajuu geeyey, ma cid buu shaqaalaysiiyey? Qofuu soo eriye mooyaane. 27-ka xildhibaan xaguu kaga warramaya? Yuu hayaa? Yaa u joogaa? Dee kani waa Abakar Looga. Kii horena Habar Jeclo ahaa, kii horena Habar Walbuu ahaa, kana waa caaqil Abakar Looga. Sax iyo qalad baa Habar Jeclo. Anigu haddaan Siiraanyahan la waan ku raaci lahaa, Muusena indhalaan sax iyo qalad baan ku raaci lahaa, imaam masaajidna waan ka dhigan lahaa, Muse jaamica ii tuki baan odhan lahaa Axmed Siilaanyo haddaan Habar Jeclo ahay. Waad fahantay? Cirana haddaan Cali Abakor ahay waan odhan lahaa, laakiin caaqil Garxajis baana. Taana intaasaynu kaga baxaynaa. Anigu runtii dee waa barnaamijkii u dambeeyey, waxaa nasiib u yeeshay Nabiil korosiyaan galay. Sidoo kale physiotherapy lagu taabay socota oo neerf iyo xidid ay xanuunaya.
Inaad Sultan su-aasha ugu dambeysay ku weydiinaya anugu.
Inaad dhulkaada taan hor ordinay. Inaad annaga su'aal baan Waa deganaa.
Kaasi midhaha yara midhmidh baad sii qaadan doontaa mid walba intaanu caaqilku sii degin.
Su-aasha ugu dambeysay ma weydiiyaa? Su-aal ma weydiiya anugu? Nabilow, dee amar si haddii kale aamus dhe.
Siidaa, maya de sodhiga kulaba u daa, sidinka kalaama lahaa u daa, siidaa.
Waxa weeye inaad rabto waxa weeye anuu su-aashii hore xukuumaddii Puntland ee laga dowladdu ay heshiiska la gashaan ku weydiiyey, maxaad u aragtaa inaad waxyaabihii raggii hore sheegi jireen ee xukuumadda lagu xamin jiray inay mataqaanaa
Waar Puntland xukuumad lama yidhaah.
Caaqdaykaadi waxyaabihii xukuumaddii hore iyo dadkii hore ciro ku sheegi jireen ayaa caddaaday mise inaadeer maxaad u aragtaa sidaa? Maxaad u aragtaa?
De way iska caddayba.
In uu maamul goboleed qaadanaya caddaatay mise may caddaan?
Way dhamaysay su-aashii baan u malaynaya way.
Inama alacmaalu biniyaad. Ciro maamul goboleed buu Waana ceeb qaran, waana fadeexad.
Su-aal maa hore nooga wad.
Dadka odhanaya wadda u furan dee Dhulbahantaba ismaamulka deegaanka Soomaalida u furan. Habar Jecla inay isu furtana caadi bay noqonaysaa, wax dhibaato ku
War ma Ilaahay ku caafiyo caaqil waxa weeye Nabiilow, Nabiilow.
Caaqil, su'aasha hore ka jawaabtay, waxba yeelaa ku raaginay.
Su-aasha kale yaa qaba?
Su'aashaada u dambaysayda.
Caaqil wuxuuna ducaynayna niyo waxa weeye cabashu ka cabanaya caafimaadka waxa weeye waan ducaynaynaa.
Dee horta waar horta waar horta jooji.
Waa u ducayna caaqilka.
Inaadeer
Su'aashaan soo kooba.
Waar balukaadi, waar balukaadi, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
marka hore si nadiifaad u hadashay, si boqortooya baad u hadashay, si nasab baad uga hadashay.
Waar Nabiilow, waar balukaadi.
Waxa weeye bointi walba meesha.
Waa kaasi, waa jin dagaagay buu hay, naga tuur, qof caadiya muu hayn.
Ha Nabiilo, war caaqil ilaahay dee magaranaysaay nabad.
Ku soco. Calaa boqorkii buu ahaaya, waa kuwii qadaynaye qolada reer Samatar reeraha kale soo mari jireen, iska caadi.
Ha, waa kuwii qadeynaya caaqil. War anigu wax su'aalaha kuma weydiinayo, hogaam hogaami.
Reerka wax boobaa nasabiyadda ka cararee, iska wad. Calaa Bakar buu ahaaya.
Ah, على خير ما وين فاهمنا afartooda fahmana axna nima taqaana.
Haay, waa fahansanaaye.
Ha, nima taqaana waa nimaad ag joogto.
Haay.
War caaqil, aad baan kuusii salaamaya, aragti faaraxa halka dee isugu keento oo dambe.
Caaqil da hadda dhamaba waa jufadii hadda waa qolada aan
Ha,
Ma caaqilka anu respect baan u
qadin.
iyar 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 Nabiilow, iyar Nabiilow, inaad
hayaa.
Ana waa inta caadiga Sacad Muuse soo dad caadiya kuma jirin reer Samatar. Markaan idhaahdo miyaanu Ismaaciil Yaray nala socon, miyaanu Inaabays nala socon, miyaanay dad caadiya nala socon?
ha.
Dee dadka dad yar baa ku jira.
Absolutely, absolutely.
Calaa Bakorna in xaaraan ka soo dharagtay baa jirta oo maqiiqanoo jubaysan.
Horta horta
Dhamme hadduu Garxajis saxda ayay dee ahlan wasahlan balay soo dhawow.
Maya, Musa Cabdali baanay, weliba Abubakar Loogi baanay, caaqile respect baan ku hayaa
Dee waa Garxajiskii saxdaa baa tahay inta xaaraantu taabatay matii.
Ha, inaad iyar iyar horta Liibaanow, ha, war horta Liibaanow, ilaahay dee aragti dambe faaraxa ha isugu keentuso. Waxaan qirayaa wax badan oo caawa halkaa ka sheegtay. Inta aad qiraysa aad waxa weeye Sacad Muuse iyo reer Samatarba ka sheegtay inay dad goba yihiin. Annagana meel walba waa nala joogaan oo waxa weeye waa arkayeen dee wixii aan ku dhaqmanay iyo dee way arkayeen inaan dad magaranaysaay markaa magaranaysaay dee siyaasad iyo challenge ka dhexeeya uu ahaa. Waa dad ilbaxo oo wallahi inaanay kelmadna odhan. Iminkana wanaag iyo sharaf baan ku wada nool lahay oo dad cuqdad haysa maaha. Intaa kabacdi war dee meel kasta waan iskugu iman doonaa. Qolalka aad timaado waa kaasoo ag muuqan doonaa. Anu waxaan waxa weeye insha Allah kugu soo casuumi doonaa maadaama oo waxa weeye dowladduna wax ka qaban weyday. Ninkii ay ciidamada qaranka ka soo saartay Ciise laba nin, waan ka soo tashanaa qolka aan waxa weeye geyn doono ee aan ku wareysan doono Jimcaha. Ama qolka Kaysi Show buu noqon doonaa ama qol magaranaysaay Ayaanle. Dee waan kugu soo casuumi doonaa, hogaamiye.
Waay kan
Maanta hore dee nin yaa.
Kan Nabiil baa fiican oo dee xogay protocolka maaragta. Dee ninkan oo dee waa nin weyn oo dee meelaha in lagu tuurtuuro la jiijiito ma rabno, ma garata.
Horta Nabiil waa nin saaxadda siyaasadda aad ula socda oo qolkiisuna ay inta badan ku yar yihiin dad dhalinyaro oo iska yara fudfudud iyo dad iska dee waxda xikmada, meelaha xikmadda laga hadlayna runtii jecelahay inaan tashuush ku yara jiro, aan tashuushka kaleer gareeyo. Nabiil waa nin siyaasi isagu oo aad baan u fahansanay. Qodobka meesha yaalaana waxa weeye Liibaan iyo Muuse Cabdalle. Liibaan Muuse Cabdalle caaqil buu yahay. Anoo Ciro dhisaya ayaan cawsaska ka gubta Muuse Cabdalle ber la berber taagnaa oo aanan odhanayn Ciro u doonta. Midh baanan se ka aqbalaynin ina Ciro maaha Muuse Cabdalle in uu garxajisnimadii Muuse Cabdalle ka dhigo. Waayo anigu ceelashaan qodo dee reer Gabdoon uma qodo, igama caqli badnaa. Ima odhan karo Liibaan oo stupid baa tahay oo adna reerkii guud wad, anna aan jafeeyo. Anigu ma kala jafeeyo, dhalinyaradu way sukay mid, deegaanku way sukay mid, dadkuna way sukay mid, Garxajisna way sukay mid. Haddii waad fahantay maan malaynaya. Marka aniga oo darajadaa taagnaa inuu isaguna yidhaahdo go'da weyn ma geynayo cagaf, go'da yarna waxaan geynaya cagaf. Raggii buurta korayna Cabdilaahi Colojoog baa u mudnaanaya, caaqiladana Xariir Dhakabuur baa u mudnaanaya, xildhibaanadana Xasan Ogaal baa u mudnaanaya. Ee saddex dhalinyaro kamarada laga qaaday madaxtooyadana qaar kalea la shaqaalaysiinaya. Nuurudiin Gaabuushna darajaan saaraya, Cabdi Gaabuushna darajaan saaraya, midna taawar ku fuulaya, midna waa ii darawal. Qof kaloon aaminayaana ma jirto. Dadkana albaabkan ka soo xidhanaya, ummadana madaxaan isu gelinaya. Ciidagalana waxaan leeyahay banka qol caday Abakar Muuse idinku haystaa. Abakar Muusena waan kala qaybinaya, hadhowna $500 baan banka kaga iibinaya.
Labada walaalaha maxaa madaxtooyada iskugu geeyey?
Isug, isug. Waa intaan Ciro ku diidanay. Reer qalad sameeyey oo aynu odhanayno reerkaasaa qalad sameeyey maba jirto. Qaladkan ninbaa ku horkacay in Ciro la yidhaah oo aan siciim ahayn oo caaqil Abakar loogaa noqday. Waan awooda anigu inaan caanigo caaqil Somaliland oo caaqil Garxajisa inaan ada caaqil reer Gabdoonaana awood ma u leeyahay? Haa, Marka choiceka isagaa doortay, inama alacmaalu biniyaadna weeyaan. Hase ahaatee markaan eegay inay tii Ilaahay haysato u daalaadhacayo oo ay Saylac ka taagantahay, oo Boorama buuq ka taagan yihi, oo barigii fashil ka taagan yihi, oo siyaasadda amuraha dibaddu halkaa marayso, oo xisbiyadii buuq bartaa marayo, oo booqaash socdo, waxaan anigu gartay war tan kan Ilaahay baaba la dagaalamaye, adigu maad intaad koras iska gasho physiotherapygaagan xididadana iska dhamaysatid. Xididkana saan idiin sheegay 12 sanaa kursi kusoo fadhiyey, deetana waa xididadii jidhka qaldamay ee lugaha. Markii dambena dee jugtii jeelka iyo gawaadhidii iyo qorigii. Marka horta physiotherapy baa lugahayga u socday oo nasasho caadiyaan galo, dhakhtarkii igula taliyay inaan neerfahoo dhan nasiyo oo aan dejiyo. Qodobka kale iyadana meesha tale waxa weeye, dee intaa aan physiotherapy iyo hawlahayga iska wato, inaan dee korosyo kale ka faa'iidaysto oo cilmigaygii hore aan cilmi kale ku kordhiyo, taana waxa weeye nasashada aan raaciyo. Sidaa daraaddeed horta waxa weeye dee beryahanba waan maqnaaye, barnaamijkan su-aalaha eh ee inta TikTok aan idinka furay ee tashuushka idinku dhex jiraan idinka saarayay, keenan caawa u dambeeya oo aynu ku gebagabeynayna qolka Nabiil baana dee ugu dambeeyey oo aynu sidaa odhanaynaa. Tanna duufaan baa iska sidata. Dadka oo dorasay oo dhan waxay leeyihiin waxaan 2 sano gaari maayo, waana ka naxa runtii. Taas waa yaandaro, waa nasiib tacab 12 sana inuu fashilkaa ku dambeeyo, weliba dee odoroska siyaasadeedna la yidhaha war waxaynu ka baqanaynaaba dee in wixiiba isla fadhiisato. Marka ha iska tugtuglayaan anigu aaminsan.
Intaada degin.
Doorashada la gaarsiiyo uun.
Liban, intaada degin meel wax kaasi horta niyo barasho wanaagsan. Anigana Gaboosaana magar reer Gaboosaana. Gaboosi intuu madax wasiir ahaa jaga haystay, wallaahi bilaahi mid reer Gaboosa oo madax wasaaraddiisa tegey laguma arko. Iminkana waxaa leedahay laba nin oo waalaa oo ilmo Gaabuush baa madaxtooyada dhex fadhiya. Weligay Gaboos intuu wasiir ahaa wallaahi inaan ka qadin, shaa ii shubin, wasaaradda hor istaagin, meeluu jooga tegin. Tan baan la yaabana. Marka niyo barasho wanaagsan. Marka inaad lagu salaamayaa. Waa ku wadanaa gari gardarraba.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa dhammaan siinayaa su-aasha ugu dar dhammow dhex mari Suldaan su-aasha caaqilka ugu dambaysa weydiin lahayd ah.
Nabiy labaad baan ku salaamayaa. Caaqilkana waxaan leeyahay guulayso caaqil, guul baan ku rajaynaa maadaama tidhi barnaamijka caawan soo afmeeraya. Dee waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo baan ku rajaynaya. Su-aala iguma hadhin kole, su-aalo badan oo caaqilka waa la weydiiyey, waan dhegeysanayay. Guul iyo gobonnimo baan ku rajaynaya caaqil.
Waay dhamow, su-aasha ku weydiinaya, ma Nuurudiin Gaabush ma la geeyey riboodka? Cabdi Gaabushna ma laga dhigay gaashaanla sare?
Iyo wallahi anigu wallahi qurbaha jooga, war uma hayo, dee dalalkiina ma joogo.
Waayo, 27 xildhibaan oo Garxajisa ayaynu lahayne, xildhibaanka ugu hadalhaynta badan ee mashaariicda faraha kula jira magaciisa maxaa la yidhaha?
Dee niyahow, ma xildhibaanadii reerka, dee xildhibaanadii reerka.
27 xildhibaan oo Garxajisa aynu lahayne, xildhibaanka ugu hadalka badan leh inaad ero waa kee ee madaxtooyada bartankeeda fadhiya ee guriga saa u dhex jooga waa kuma?
Niyahow, wallahi xaggaa Liibaano waa lagaga fiican yahay, anigu siyaasadda
Reer Samatarba waa looga fiicnaa inaad waa Xasan Ogaal, waad maqashay, intaa maad maqli waayin, adiga TikTokaba ku jira.
aad Maye, waxaanan
Cabdi Gaabushna darajo la saaray waad ogeedo isagoo dara walaa oo krishbooya. Cabdi Gaabush taariikhdiisa ma garanaysid? Qoyska ilma miyaad aqoon? Nin Abubakar loogaa baa.
Niyo Abakar looga anigu dee ma degay, Burcaan degane, ma garanaysaa?
Ha dee, laakiin Cabdi Gaabush krishbo buu ahaa, waa krishbo to egg from krishbo egg from krishbo geerashada ka shaqeeya tugaashaan sare. Eeg, maxaa markaa Musabixi Axmed ina yaro Sabiyo Axmed Musabixiyo loogu dacaydaynaya? Waa from krishbo darawala oo gawaadhida jajaba krishboga la jooga tugaashaan la sare in adeeraa lagu helaa. Eeg, waa khasnaasnimo halkii u hooseysay. Marka ceebta haddii aynu tii Muuse sheegno, tanna aynu sheegno, qalad maaha. Tii Faysal Cali Waraabana aynu sheegno.
Maya, dhaliisha Liibana waa sheegaynaa, dhaliisha lafteedu waa toosinba, dhaliisha lafteedu waa toosin.
Marka ceeb buu hoganaya, eeg, ceeb buu hoganaya.
Waa sheegaynaa.
Marka tii haddii ay tog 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 soo galaan, shalay baa afar baayi doore oo jeegaan ay soo gelayay, apologizena kama bixinayo inaan ado war naga farfadhiista. Maantana hadday saddex Cali Abubakar oo qadeeyey soo galaan, adeer fadhiistaan laye, jin dagaagay baa tiini. Hadday shalayna ay soo galaan afar Faysal Cali Waraabi, "Ah, adeerkaa baa la ridayaa, ciida gale la deguu, adeer naga fadhiistaan odhanayay. Marka nin la gabadaba ma yihi.
Maba raali geliyo dukaan macmacaanlaa baan furan lahaa, walaa Abakar Rooge, walaa Ladegu, walaa Faysal, walaa Gaboose. Kan wan xataa fadhiya fadhi baan idhaadeero, duruuf baa keentay labada afarta lagu daraya. Kana saaka waxaan idhi waar iska fadhiisayna Cirow, isna wuxuu is yidhi
Anigaaba ku caraysnaa, Gaboos uu riday baan lahaa. Ma garan.
Cadhadaada maxaa aniga iga qoseeya? Anigu dangar xajis baan wadaaye.
Bal ka war
Horta inaad eray dhegayso, anigu dangar xajis baan wadaa, dareenkaaga kama shaqeeyo, dareenka Gaboosana kama shaqeeyo, ka Faysalna kama shaqeeyo, ka Cirana kama shaqeeyo, dareenkaygana kama shaqeeyo iyo dantayda. Dantaydu waxa weeye inaan gaadhi languruusala fuulo oon guryo dhisto oo aan sida cadda gudaha wasiir keensado oon gabdooneeyo loo kaleeyo. Laakiin dantayda waxaan u aqaanaa G36. Dareenka dadweynaha ma raali geliyo. Ciraanan raali gelinaynin, Muse Cabdallaanan raali gelinaynin, Muse Caraanan raali gelinaynin, Ladagu iyo Ciidagale iyo Diin iyo Habar Yoonis baanan raali gelinaynin. G36 baan taaganay. Intay ay la wanaagsanaatowna doonta fuul, intay la xumaatowna doonta ka teg. Shalayna saas u weeye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Mar walba safka horaan ku jira, laakiin dareenka dadweynaha dukaan macmacaalaan furan lahaa, sida inay xirana dadka been uga maaweliyo.
War hedhig, war hedhig, war hedhig.
Ii kaa inaan haro su-aal baa kugu hadhay, dee caaqilka waa macasalaamaynaynaa.
Maya, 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 wuxuu mar caddayn lahaa un inaadeen, wuxuu mar caddayn lahaa un inaad
Caaqilka horta aan yara macasalaameyn oo odaygu dee waa iska sii hurda tago. Caaqil, horta sharaf iyo karaamo. Barnaamijkiina dee inaad caawa soo gabagabaysay, dee bulshada waad u sheegtay. Dee Garxajis mida, dee Garxajis iyo xukuumadda dee waxba iskama gelin, midna waa reer, midna waa xukuumadda, waad u kala cadaysay. Xukuumadda waa reer Somaliland oo dhan bay ka dhexaysaa, Garxajisna waa reer oo dee waa qabiil oo dee waad u iclaamisay taasoo waanad ugu celcelisay.
Qodobkaan ugu celiyey, qodobkaasaan ugu celinaya, ina Ciro laftiisa iyo Wadani Garxajis maaha, Faysal Cali Waraabe Garxajis maaha, shakhsi ahaan buu u yahay, laakiin xisbiga UCID la yidhahdaa Garxajis maaha. Xisbiga Ummadda la yidhahdaa Gaboosa isagaa shakhsi u ah Garxajis, shakhsi buu ka yihi. Cirana shakhsi buu Garxajis ka yihi, laakiin Garxajis Wadani maaha, ina Cirana maaha. Eeg, Garxajis sidee buu Faysal Cali Waraabe u noqon waaye uu Ciro u noqdaa? Eeg, caqliga Garxajis stupid baa meel caayaya. Siduu Gaboose u noqon waaye uu Ciro u noqdaa? Garxajis nin maaha, xisbina maaha, waa reer. Intaynu isla fahansanay waa intaa.
Waay, horta caaqil waan ku salaamaynaa, sharaf iyo karaamo. Barnaamijkaad kala soo qayb gashayna dee waan ku haynaa, moogtay, abaalkeeda inaad dadkaagii dee update ka dhigto, jahayso, wax u sheegto, ay dee wax kaa faa'iidaan iyaga iyo reer Somalilandba gebi ahaanba. Sharaf iyo karaamaan ku leenahay. Dee xanuunadaad ka cabanaysana Allaha ku caafiya, caaqil. Dee waan ku sii salaamaynaa caaqil, waan ku salaamaynaa, sharaf iyo karaamo.
Aad iyo aad. Waxaan ku gabagabaynayaa, horta xanuunka Ilaahay baa dee keena, oo iska caadiyo, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo wax walba xaalad walba lagu jiro waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Balaayo weyn lama qabo, waa dee balaayo balaayo ka subxaanalaysataa. Qodobka aan la hadlayaa waxa weeye, horta 3 bilood cibaadaan iskaga jiray. Saacadda iminka aan idinla hadlaya xataa Qur-aan baa ii socda. Nasashaan ku jiray. Su-aalaha waxaan u bixinayay tushiish fara badan oo aan maqlay. Telefoonkaygu waa idiin furayay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, beelweynta Garxajis, duriyadda reer Sheekh Saxaaq iyo shacbiga Jamhuuriyaddaba. Nasashada aan gelayana waa mid runtii aan la qabsado, run aad u wanaagsan oo aad u macaan oo aan 12
Adaa ku haysta afkaaga aan duqsi ku noqday. Hal kelmad baan uga faa'iidaysanayaa barnaamijka intaanad ka bixin, maadaama caawa dee gabagabaynayso. Hal kelmad oo propaganda baa suuqa ku jirta. Dee kelmadaasina waa kelmadda ugu hadal haynta badan ee la isweydiinayo, oo ahayd habeenkii dhaweyteed qolka Gaboose joogtay marmada madaxweynaha ma wax caya ayaa halkaa aad ka tidhi, mise kelmadda si kale aad u tidhi? Caaqil, waa kelmadda ugu hadalhaynta badan, iyadoo in doonayna inay dadku dee hadallada propagandada ee la faafiyey dee ninkaa xidhanna si ay ugu noqotoba dee hadday doonto dabooba oo
Qadar baa gurigiisa iigu yeedhay, wuxuu yidhi xaajiyaddu guriga godkeeda ha ku jirto. Intaasaan idhi, iminkana waan idhi, galabtana waan ku celiyey. Wayna ogtay marwadu isku tiim baanu hayn. Gabadh qaaliya weeye, ilma Maxamed Rooble waa reerka Muuse Cabdalle ugu karaamada iyo sharafta badan leh. Horaan ugu celiyey, iminkaan ugu celiyey. Iyaduna waa xaajiyadda lafteeduna waa ogtahay in ay halkan ka taaganahay. Runtii cayladda ina Ciro ayaa reer aad u qallafsana oo.
Iyadana ku qallafsan, anigana igu qallafsanaa, ummadda ciddii agmartana ku qallafsan. Laakiin qoyskan kale ee xajiyadu ka soo jeeda, xataa qoys ahaan waa reer dun xariira. Marwada hooyadeed runtii dhinacna habarwadaag baanu karnay Farduus, haddaydan sidaa u aqoonin. Waxaa wada Cigaala Bokorka. Maalintii horena Khadar iyo ii yeedhayeenna iyagaa kula taliyo, yidhi Liibaan u yeedh si guriga biibsiga iyo Farduus iyo isu qabsana, wixiina waa la isku fahmay. Farduus waa gabadh sharaf leh, hablaha Garxajis oo dhan baa dhakada ii saaran. Waa marwada aniga gurigayga joogta, waa dadka aniga waxa weeye aanu ugu saaxiibsanayn, qodka telefoonada isugu jirno. Sidaa daraaddeed marwada Farduus waa gabadh baroo Garxajisa, baroo qarana, baroo dowlada, waa dadka ugu sharafta badan leh, ugu karaamada badan leh. Habeenkaana waan ku celiyey dagaalka aniga Khadar waxaa ka kow ahaa iyo Jaamac Gaabuush, dhibaatada iyo dagaalka qarsoodiga aan dibadda u soo bixin ee ay ku hayaan gabadha marwada ee helo sharafka ee helo karaamada ee waxa weeye marwada qaranka ee shalmada faraqa dumarka ay gacanta ku haystaan. Waxaanan idinku dhaaranaya reerka ugu gobsanaynayeen ilmo Maxamed Rooble. Farduus sidee cay iyo aflagaada afkayga uga soo bixi kartaa? Gabadhii soo daynteyda qaybta ugu weyn ka qaadatay bay ahayd, ee odayaasha ballanta u samaysay, ee tiri maxaad ku haysataa, u soo degday reeraha dadka ka xidhatay, dhowr iyo 50 oday oo reer gabdoona. Ilaahay iyo rasuulkiisa nin nacay uunbaa intuu dibadda soo fadhiista odhanaya Liibaan baa Farduus wax ka sheegay. Beenaalayaal kaadibiina oo munaafiqiina. Weligayna waxaan idhi apologize kama bixin, mana odhan, mana odhan karo, afkaygana kama soo baxayso. Kacaayaa waa Jaamac Gaabuush haddii la doonayo oo cidi uga ergeynayso, uga doodayso. Kacaayaa ee madaxtooyada xafiiskii uga socday waa Khadar Dhukur. Dadka is haystaan waa la garanayaa, kuwa hablaha ku abaabula ilmaadarrada yihiin ay walaalaha yihiin waa la garanayaa, gabadhaa dadka eryanaya waa la garanaya. Gabadhii Cabdilqaadir Jirde ka hadli kari weyday, saxaafadda la hadli kari weyday gabadha Cabdilqaadir Jirde, Cabdi waa tuuga bay ku yidhaahdeen. Ragga marwooyinka caaya waa la yaqaanaa guriga jooga. Kaa yaree dhukuran baa dumarka caydooda inta nuuq nuuqda meelaha ka guro, dumarka caydooda iyo aflagaadadooda dibadaha la taagan. Gurigiisana sababtu igu yeedhay waxay ahayd madaxtooyada maadaa ku abaabulaya yidhi orda xafiis qabo. Saan maxaa ugu abaabulaya anigu? Ma madaxweyne qarankaana mise dastuurka ii baneeyey anigu shaqada marwada qaranku ay qabanayso? Ragga suuqa ku soo daayay Xasan Ogaal waa tuug ee yidhi iyadaa shirka isagaa wadwada marwada ee Xasan Ogaal ku soo abaabulay waa Jaamac Gaabuush iyo Cali Abakor weeye. Garxajisna wii sogye, Muse Cabdallana wii sogye, Habaryoonisna way sogtay. Waxa ka socda wax qarsoodiya maaha. Liibaana inuu dagaalka uu galay u galay Farduus waa la ogyahay iyo cidhiidhigii lagu hayay. Gabadha marwada ee xishoonaysa ee 60 nini ay shalmada garabka sitaan, toddoba hablood ay ilmaadeeriyiinna garabka gacanta u sitaan, ka yaree dhukuradna loo kiraystay. Yaay odhan karo Garxajisa Liibaan baa Farduus iyo gabadh wax ka sheegay? Ma ragga shalmadaha dumarka gacanta haysta? War anigu dee dumaashada shalmadeeda ma jiito, ma xishoodayaal baa waxaa odhan kara. Ilaah iyo Farduusna way ogtay inaanan kelmad qalada ka sheegi karin. Siyaasaddana xaajigeeduna waa siyaasi. Haddaanu isafdhaafno, shalayna anaa dhisay, maantana waan maagi karaa. Faysal Cali Xuseeno aabbahay ay saaxiib hayeenba shalay waan maagaay, Gaboosana waan maagaay. Xaajigeeduna ragga Garxajisunbuu ku dhex jiraa. Siyaasadda waxa la isku afgaranay, waxaa la isku afgaranay weeye. Hadda waa fahantay baan u malaynaya. Waa dayuusiintii faraqeeda haystay baa waxaa ku shaqaystaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadh ahaan uma caayi karo, waa ina adeertay, waa habar wadaagtay, waa marwadii qaranka. Talabaad, dadka diidanaaya dagaalka ii galay bay ahayd inaydaan gelin. Horena waa u maqasheen. Majasaar baanay mise abaallaawo hayna ciroo kalaana? Weligeyna qof abaal ii galay erey qalada kuma odhan. Dadka xataa dhigtoorka qoyska Ciro, ninka dhigtoorka la yidhaha, weligay qaladnama dhex marin. Dhigtoorka ilkaha xataa markaan mashaariicda sheegaya waxaan idinku dhaha ninkaasi waa gob, qofna qalad kama samaynin. Qofkii xun isagaa xun. Haddaba fahantay mar malaynayo, qofkii xun isagaa xun. Caa'ilaadda Ciraa dad wanaagsani ku jiraa. Waa fahantay mar malaynaya.
Liibanow, waxbaad su'aalaha
Aad iyo aad, aad iyo aad caqli ii kaadi kaysow, aad iyo aad caqliyin kelmadaana inaanu shacabka uga faa'iideyno oo kelmadihii propagandada ahaa lefafkii lasoo furay ee ummadda dee propagandadii la qaasiyey layidhi Liibaan baa dee qolka Gaboose ka caayay iyo marwada dee iyo qaranka, dee inaad kaleer karaysay oo aanay jirin waxaasi ay tay propagandooyin la sameeyey.
Toddobadii cisho ee aan su-aalaha i weydiinaysay waxaan idinku celinayay, gabadhaasi waa gabadh Garxajis iyo Isaaq iyo qaranka iyo ummadaba jecel, ee munaafiqiin baa hareeraha ka taagan, weliba caailada Ciro u badan. Muuse Cabdallana arrintaa waa dhammayn waaye.
Cid dhamayn doontana Ilaahay baa loo daayay. Aniguna marwada waxaan leeyahay qodobadaada dastuuriga exercise garee, anigu ka hulaalaya cidna ha uga daba fadhiisan.
Aad iyo aad sharaf iyo karaamo.
Ha.
Sharaf iyo karaamo caaqiliin, dee waa ku sii salaamayna caaqila yana dee waar caaqilka hadalka lagu
Horta intaas sii oranay eeg Liibanow, garxayskii aad caaqil ku ahayd u sheeg, halka way ku maqlayaan. Qaar waxay soo qorayaan jindagaagay jaydaan balaayay soo qorayaan. U sheeg inaad Liibaan tahay, aadan qofka lahayn.
Isaaqba umaan sheegin inaan ciddaas. Waxaa muhiima inaan anigu ka hadlo hadafka aan leeyahay, laakiin dad inaan waxu sheego muhiim maaha. Dadka inaan aniga ciddaan ahay isu sheego muhiim maaha, laakiin waxaan sido inaan u sheegaa muhiima. Wixii aan sidina waan u sheegay. Waxaan ahayna Isaaqna shalay isuma sheegin. Garxisnay maanta reeraan isbaraya maahaba, Soomaali oo dhanna way taqaanaa waxaan ahay, laakiin waxaa muhiima wixii aan siday, wixiina waan sheegay. Dardaaranka laakiin ka tegayaan sheegaya. Dardaaranka waxaa muhiima Garxajis inuu mid ahaado. Somalilandna reeraha Isaaq oo dhani maanta way cabanayaan, yaanay jeegaan inoo samaysanin oon layska keen uruursanin oon godkii aynu shalay tacabka badan iga galay aan dib laydinku celinin. Qodobkaasina waa muhiim. 36-keenna ardaaba gacantaynu isu haysanaynaa. Ceebna maaha inaad dhaliishaan oo tidhaahdaan waa caaqilnimo, waana lookalnimo inaad Garxajis oo aanu kursiga kugu saarnay aadna kala gurto ama waxwana wada si ama naga wada tag. Taana sare ugu qaado oo hala gabanina. Qodobka saddexaad aan idinkala hadlaya waxa weeye ee aan idinkala hadlaya, waar ummadda yaan la idinka dhex saarin, ummadda yaan la idinka dhex saarin. Isagana waxaan leeyahay, war horta wataciyaha nuwaaciya dhagaha waanshun baa waanshan. Waxaan hore kuu idhina kuu idhi, waxaad qaadatayna qaadatay, waxaad ka tagtayna ka tagta, laakiin ha noqonin ninkii koowaad ee aan 5ta sano ku dhammaysan kursiga. Qaabka aad u socotaa waa jaha qaldan. Dooni waxaad la socotaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan, haddii ay war diran layd raadaalka dabadiyo dabka uu ka maqan yahay. Dan war janareetarka doonida u shid, biyaha hareeraha ka soo galayna ka saar oo ka baktiyo. Haddaad generator weydana shiraacyada fur oo hagaaji doonidaada. Waad hagaajin kari weyde, isugu yeedh labada gole oo doorasho degdega ku dhawaaq hadday kugu cuslaato. Taas lafteeduna waa xal, laakiin yuu qaranku ku raacin ina Ciro, yuu ku raacin Somaliland, yay ku raacin ceebe ku raacday ee Somaliland yay ku raacin. Taa adaan kugula dardaarmaya. Muuse Cabdallana mid baan leeyahay, ceeb ha qaadanina, ha hor yaacina. Marka aad Garxajis carruurtooda xidhxidhaan ee shaqooyinkii ka eridaan ee hor yaacdaan ee hor boodaan, cid kalena idinma rabayso, Garxajisna kuma dhex noolaan kartaa. Yay noqonin Muuse Cabdalle iyo Soomaali. Shalay Mareexaan iyo Soomaali baa layidhi, shalayna Habar Awal iyo hebel kale, kuwa kale Habar walbaabay dhex galeen. War Garxajis waa dadkiiniyo, waa ehelkiiniyo, isku deegaan baa tiino, reer Hargeysaa tiino, bari baa tiino, galbeed baa tiino, ummaddaa iska dhex saarina. Inta Muuse Cabdalle damiir kale inta qaldan ha qabato ee ummadda hor yaacaysa ee hor boodaysa ee jindagaagaynaysa. Wadada qodxaha le weeye, wadada ii qabay ii xidhiyo adeera wax laga sheegay. Cidaan adeer lahayn ma jirto. Waran Cadda adeer buu caruuruu leeyahy, Siciid Sulubkii leeriinay adeer buu leeyahy, Gaboose adeer buu leeyahy, Faysal Cali Waraabe caruuruu adeer u yihi, cid waliba adeer bay leedahay. Ceebta faraha kala baxa ninkan kursi Garxajis la yidhaha baa lagu saaray iyo xiniye Garxajis. Uga baxa faraha, uga daayo, uga qaada. Anigay noqoto war ilma adeerayaal, waxaan idaacadu furta garan maayo. Iminkada lafteeda hadday serious iga tahay waxaan furan lahaa bayjajkii waaweynaa. Haddaba fahantay baan u malaynaya. Si ballaadhan baan telefoonada dadweynaha ugu furi lahaa oo ballaadhan oo koobkayga shaaxalu soo qaadan lahaa. Ilaa adeer inta hore TikTokana idinka iga dalbaday masashaan iskaga jiray. Muuse Cabdallana hafarkoodii ha waraab. Ilma adeer laxoob ay weydiisana maxay iga hafartaa? Maa 120-kii laana ee laxooxda iga daysaan? Xoolahan maalin walba aad tidhahdaan Liibaan markuu aamusaba adduunyaa la siiyey, inaad irma risiidhadeeda dadweynaha tustaan.
Haddana Liibaan naga jecsan ma leh, markii aad hadashidba hiidka nagaara dhammaan.
Horta isug, miyaa ka qayb qaadataa?
Ilaaha sii gunaanade.
In adeerayaalow Horta intaa Muuse Cabdallah ku gunaanadaya, in adeerayaalow maxaa beenta u sheegtaan aad tirahdaan qasriyaa loo dhisay, adduunyaa la siiyey, milyan buu tegey, hebel wadan baa lagula kulmay, Liibaan waa la muuseeyey, waa la farsameeyey? Miyaanay ceeb idinku noqonaynin? Miyaanay soo kicin labaad ahayn? Waa laydin Liibaan mar labaad soo kaco, kaalay hadal. Ma cadeemaha iga maxaa cadeemaha iga daba keenay weydeen iyo rasiidhada wax igu siiseen?
Oo odhan weyday ninka uu iimaan beelayo, nin iimaan beelay weeya. Inaad ere wax maydinka go'a. Cira horena wax nooma siinin oo isagoo Muuse lacag ka soo qaadanayo lagu shubayo Jabuuti oo karasharkan dhan dhulka laga siiyey nusbaloor Muuse Cabdalla ima siin. Inaad ere waa laysoo siiyo, ma hafro, wallaahi inaanan idin hafraynin. Beer garow way soo siiyeen reerka la yidhaha Ugaar Cumar.
War Libaanow, inaadan horta aad baan kuusii salaamanaa. Idaacaddana idaacad magarasa istaagaysa maaha sidaad ballan qaaday. War horta dee niyo weji melihii waxay bilaabantay. Liibaanow, muud baad gashay. Dee waanan kusii magaca salaameynaa. Weji melihii, Liibaano, waxay bilaabantay berigii magarasa buurta ee laga jawaabay ee ninkii waa furan iskala bixiyey ee weli buurta kasoo degi maaye ee weli anuu nuqnuqday iyo camaara baan diyaar u ahay ayay bilaabmatay. Weji melihi waa kuwii dadkii markay magaranaysa hawsha isku fadhiisatay ee ay soo ogaadeen ee sirdoonkoodu soo ogaaday, waa kuwii magaranaysa ayay caayay dadka maagay iska u tegey. Intaa laga dabageynaya.
Caqiiq waa tegey.
Intaa way ka dabageynaya. Weji melihii berigaasay bilaabmatay.
Gaadhin dee annagoo Cabdallah fadhino gaadhi waaye.
Abalmudka iga geli ninkan inaadeer ninka Muuse Cabdalle.
Gaaro hadda anaa mucaarada niyo.
Haa, weji melihii berigaasay ninka la yidhaahdo xitaa Nabiilow, idinka laftiinu ogaada oo soo xasuusta oo wixii tegay waxbaa laga bartaa. Markii ay sheekadii isku dhammaatay ee uu ooftu diiday inuu soo dego, waa tii la caayay dadka, waa kii magaranaysa Mujaahid Maxamed Cali Shoodha Maxamed Cali xanaaqay, dabeetana aflagaadada loo geystay ee la yidhi gebigiinoo tuug baa tihiin, naga baxa. Ninkadan iyo magaranaysa ayay riwaayaddu markaasay bilaabmatayba, markaa way soo socotay waxaan waa
Maya, taas waa dhamaatay, hay nagu celin.
Way dhamaatay, way dhamaatay Nabiilo, aad iyo aad.
War Kayse waxaan kuu caddaynayaa, Kayse waxaan kuu caddaynayaa aniga anigu horta dee Nabiil waan la hadlay, interventionka waan u diray, kamuu soo jawaabin.
Aad wax cusub haysa ninkii Gaboosa, war ma haysaa?
Haa, ninkii Gaboose niyo Khamiista un weeye oo magaranaysaayay ayaa la arki karaa, laakiin hawshiisii niyo odayaal iyo waxbaa ku jira la basbaasaynaya iyaga laftoodii oo laleeyahay ninkan kicin dadweynuhu wadaa. Dee odayna waad garanaysaa, oday waa iska rubaa raqaa weeye. Waxa shaqaynaya loo baahan yahay inay shaqeeyaan waa waxa weeye raggeena social mediaha joogay iyo dhalinyarada iyo waxaas oo miran meel fiican bay wax marayaan. Tanna bun laga dhibi maayo. Wuxuun baan kuu caddaynayaa dee anigu waan ogey ninkan magaranaysa qolkiisa in lagu qaban karo. Ninkan horta nin jooga maaha, TikTokna male, waa nin musacara, ma raba ceeb iyo libaaxiye in lagu dhufto. Ninkan waxa weeye waxyaabaha la mariyey iyo dhibaatada iyo ciddii ciidanka qaran ka soo saartay ayaa la doonaya in laga wareysto. Telefoon baa lacag lagu shubanaya. Ninkan TikTok iyo waxaa ma isticmaalo. Ninkan kool caadiya laga wareysanaya niyo meeshuu joogaana waa Hawd Reserve area, ma garat? Dee Nabiil anigu waan u sheegay oo waxaan ku wuri niyo dhowr jeer intervention baan u diray, uu kamuu soo jawaabin. Ninkan waa nin magaranaysa dee xoog aad isu ilaalinaya, waa loo baahan yahay ninku inuu aad isu ilaaliyo. Anna waxaan u baahanay dee qaabkan dooda u wada magaranaysa daadihinayna qofka magaranaysa dee ilaa magaranaysa qolka ah inaan lambarkiisa hayo. Dee ninkana lambarka ma hayo, adiga laftaadaana lambarka ma hayo. Dee wuxuu maasaa luuqa ka wada hadashaan sidaa Nabiil, laakiin dee ayaa laba ka soo jawaabay Jimcaha. Marka aniga si kale igama ahayne qolalka waxa weeye Aan nin waan soo gabagabeynadane.
Halkan aan sii dhex maray.
Dee waan ogay qolkan inuu qolalku dee gudoomiyuhu ku nabadgelaya uu yahay. Qolkan iyo anigii sheegay magaranaysa qolka Maxamed Faarax dhaafin anigii ku lahaa. Waxaan kale waa wixii kaa caayayay TikTok ee imikana xaggaa hoose imika adiga laftaadu aad arkayso ee shaydaan iyo balaayo midho ka wada qoraya ee kuwooda waaweyn caanka waad ogtahay, waa kuwa caayaya. Berigii horena dee rasuul buu ahaa. Marka in adeer anugu ninkan qolkiisa waan ogay, moogti waa ninkaa isku kalsoon laneeraha laneeruhu dhalay. Marka in adeer aniga dee xumaan kale igama aad baan kuu salaamaya Nabiil.
Waay, inaad horta waad mahadsantahay. Maya, ninka aad sheegaysaan iyo horta dee warkiisa ma mahayno, walahi lama socon. Waaba ii xalay toolaaba ii ahay. Marka inaad waxaan kuu sheegayaa, aniga laftigeeguna dee salaaddii baan iska gelayaaye, yo ninka arrinkiisa dee qolkan ka ballaaran baynu goyn doonaa.
War waaye, habeen wanaagsan ama maalin wanaagsan, habeen bay kuu tahay, iska seexo inaad waa kusii salaameynaa.
Arhabeen wacan.
Habeen wanaagsan, Nabiil.
Inaan laygu socdo dhan ma ogolo. Meel laygu socdo arko ordaa oo baxa.
Abin qolkan damiin ayaa lagu jooga, adigaa ku joogtaa.
Aan horaan kugu sheegay dee qofka ku kuwa xaqada.
Damiin iscadeey, qolkan damiin ayaa lagu jooga.
Ruuxa.
Anaa damiina kaa dhaw marka deg laxya safaaradda hoos.
War beete way kali.
Yaa damiinka damiinka hore.
Big Boss.
Damiinka hore, okay, damiinka hore qofka makaa tireynaa oo lagu diiwaan geliyey.
Xaawkiina su-aal baa wadatay, ku socodhe, ku socodhe, soo laabade Ratmi. Sug sug kala hal.
Yaa su-aal wata aniga su-aasha mise wadanaa.
Runta ku soo AK.
Xaawkiina waxay weydiinaysaa oo gabadhayda ay soo wacday seexanaysay.
Oh, maasha Allah. Waxaa ku dhahay maxay ahayd, waxaa rabay Big Boss aan ku dhahay Big Boss my best walaal waa, ma fahant, my saaxiib waaye. Meelaha meega lagu qaadana ma ogola, asaga wuu iga difaacade.
Mugos gabar ma masguul.
Is ilaalisida wallahi inaa is ilaalisidaa kuu fiican walaa Big Boss.
Ya alxaq alxaq.
Big Boss, Big Boss, Big Boss ku hay adee maanta Big Boss taa lagaa tumaa.
Wallahi naagtii soo baxda ana ho hore u wada len dhahay, hore u wada ya ani dagaal amiyay.
Xaakiin qolka markaa imaanaysa qof ayaa damiinka ahay, hadda yaa damiinka ahay oo qofka hor malagaa titiraa.
Maya, contact markii loo qof damin iga halkaa ma joogo, laakiin haddii
Maya, marka hore qofaa damiinka ahay, qofka hadda ma titirana liiska?
Waa kuma marka qofka daminka iga ahaa marka hore?
Qof qolku keenaa damiinka ahay.
Waa qaldantaa, toobigaas iga xiran soo laguma dhigi ish.
Maya, hadda yaa damiinka hadda yaa lagu shabadeena, yaa lagu shabadeena.
Qofka ka dhacdee.